Raganimadu ma aha labiska, ma aha quruxda, ma aha hantida iyo dhaqaalaha, ma aha afmishaarnimada iyo codkarnimada iyo public speakerka hadli ogaanta, ma aha brobagandada iyo beenta. Haddaba raganimo waa maxay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij yaro kooban. Daawadayaasha sharafta badan ee ku xidhan baraha aanu bulshada ku leenahay, waxaan ugu talagalay kilib yar oo kooban, khaasatan ku socda ragga, inaan halkan idin kula wadaago. Markaynu leenahay rag, haddaynu dabcno inaynu ereygaa rag fasirno, raganimadu ma aha labiska, ma aha quruxda, ma aha hantida iyo dhaqaalaha, ma aha afmishaarnimada iyo codkarnimada iyo public speakerka hadli ogaanta, ma aha brobagandada iyo beenta. Haddaba raganimo waa maxay? Waa midda aan rabo inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo sifaadka iyo tilmaamaha lagu tilmaamo ninka ragga ah iyo raganimadu waxay yihiin. Markaad fiirisid ereyga arrujuula afka carabiga lagu yidhaahdo ama raganimada marka la leeyahay, Soomaaliduna ay tidhaahdo ninkaasi waa nin rag ah. Rag ah marka la leeyahay, ninnimadii already waa la sheegay. Rag ah waxaa laga wadaa waa nin waxna gala waxna guda. Haddaba raganimadu waxay leedahay tilmaamo. Qofkii tilmaamahaas laga waayo, waxaa laga yaabaa inaynu odhan karayno raganimadiisa waxba kama jiraan, ama aynu dhihi karno raganimadaasi waa dhaawac. Ogaada, nin kasta oo muuq leh, magac leh, se ragga u labista, maryaha xidha, garhiga gafuur leh, raganimo kuma sifaysna, laakiin waa nin. Wuxuu ninku yahay, Soomaalida hore waxay odhan jireen magaca iyo magta ayaa ragga wadaagaa, laakiin mansabka iyo tilmaamahan kale magaca way ka dhexayn karaan, laakiin sifaadkan kale aan soo wadno ragga kama dhexeeyo. Haddaba markaynu dabcno inaynu qeexno rujuula waxay tahay ama raganimo waxay tahay, waxay ka bilaabantaa ninku inuu garanayo xaqa isaga lagu leeyahay iyo ka oo asagu munaasabada asaga la gudboon ee uu dadka ku leeyahay ama bulshada uu ku dhex nool yahay. Markaan dhan kale u dhigno ama dhinac kale ka eegno, ninku waa inuu garan karo waxa la gudboon bulshada uu la nool yahay, qoys iyo qaraabo, ehel, cid kasta waxay ka mudan yihiin waa inuu isagu garan karo. Asagana waa inuu garanayo waxa asaga xaggiisa jira oo ay ugu horeyso xidhiidhka isaga iyo Ilaahay ka dhexeeya, kadibna macaamalada dadka, khaaliqi naasa bikhuluqin xasan, tii rasuulku sheegay sala Allahu alayhi wasalam, uu qofkaasi dabeecadda wanaagsan, habdhaqanka isaga iyo Ilaahay u dhexeeya uu hagaajiyo, kadib marka dadka uu hagaajiyo. Aan isla fiirino sideed calaamadood ama toddoba calaamo, ugu yaraan toddoba calaamadood oo lagu qeexo ninka ragga ah waxa uu yahay. Ninka ragga waxaa laga rabaa inuu yahay nin kalsooni nafeed leh. Rujuulada marka la qeexayo, ninka ragga ah la qeexayo, waa inuu leeyahay kalsooni nafeed, athiqatu nafsiya waxaa la yidhahdaa. Kalsooni nafsiya waa inuu leeyahay oo naftiisa ku kalsoon yahay, uu ku kalsoon yahay waayaha iyo waaqica iyo waqtiga uu joogo, uu kalsooni ku qabo, kartidiisa uu ku qabo, kartidiisa uu ku kalsoon yahay, isagu isku kalsoon yahay. Waa ta la yidhaahdo ninka ragga ahi waa ka geesiga ahi, geesiguna waa ka cagaha dhulka ku haya inta yar. Waa ta la yidhaahdo marka dhan kale laga eego Soomaalida ay tidhaahdo arrujuula ashujaacatu sabru saca. Waxyaabaha lagu garto ee kalsoonida nafta ah waxaa ka mid ah geesinimadaas aan ka hadlayno. Geesinimada la sheegayaa ma aha qofka goobta dagaalka keliya aan cararin. Geesinimadu waxaa ka mid ah wax quurhka. Bakhaylku geesi ma aha, waayo wuxuu isleeyahay haddaad wax bixiso oo wax ku dhaafaan armad caydhowdaayo, berrita waxaad cuntaba aad weydaa. Marka bakhaylku ma aha geesi. Thiqata nafsiya qofku markuu leeyahay, wuxuu leeyahay sifo wanaagsan oo sifaadka ragga ah lagu garto ka mid ah. Waa inuu leeyahay awood shakhsiyadeed, karti. Meeshan af Soomaaliga ka nidhaahdo, qofku waa inuu karti leeyahay. Dadnimada iyo qiimaha iyo qiyamka ragga waxaa kobciya oo koriya waxaa weeye awoodda shakhsiyiga ah qofka inuu leeyahay, karti inuu leeyahay, meel ku qayb inuu yahay. Meesha uu ku qaybo qofkaasi la dhahaya hawsha hebel baa ku maqan, isku dhammaatay. Waa in qofkaas uu kartidaas leeyahay. Waxaa ka mid ah ixtiraamka. Ninka ragga ahi wuxuu leeyahay ixtiraam, naxariis, kuwa yaryar uu u naxariisto, kuwa waaweynna uu karaameeyo. Waa sifadii rasuulkeenu ina faray salawatullahi wasalaamu calayhi, inaad qofka weynna ixtiraamtid, qofka yarna aad u tudhid. Man lam yarxam sagiirana wayuqarir kabiirana falaysa mina. Qofka weyn wuxuu mudan yahay ixtiraam, qofka yarna wuxuu mudan yahay tudhaale aad u tudhid, oo ilmaha yar inaad u tudhid, caawisid dariiq haddaad maraysid, Hadduu goob kale aad ku aragtid caruurtu, sometimes inta badan caruurtu waa nugulka. Waxaa laga yaabaa ilmo yaroo dariiqa intaad kusoo martay wax culus wada, adeeg culus oo qaadi kari laaya, guriga uu kula socdo, marba sii dhigdhiganaya inaad wadada kusoo gaadhay, jaranjarada guriga aad degantahay inaad kusoo gaadhaa laga yaabaa. Ilmaha yar marba meel alaabtii sii dhiganaya, aaday kuugu fududahay inaad tartiib intaad gacanta ku qaada usii laalaadisid, guriga u hordhigtid. Waxaa la mid ah hooyooyinka iyo dumarka iyo dadka iska jilicsan, ajar weynna waa laga helaa. Waa ti rasuulkeenu sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi, dariiqa oo aad qodaxda ka leexisidba ugu yar oo ajar weyn baa laga qoraa. Iska daa qof bani aadana aad caawisay. Taasina waxaa ka mid ah rujuulada, raganimada. Waxaa ka mid ah ixtiraamka iyo ludfiga, tudhaalaha, qofku inuu tudhaalo leeyahay, qofku inuu qof jilicsan yahay oo dadka u jilicsan yahay oo ciddii jilicsan ee tamar daran ee baahan ee bugta u nugul yahay, waa raganimada ay ka mid tahay. Waxaa kale oo laga mid ah oo raganimada ka mid ah qofku ninka ragga ah inuu go'aamadiisa shakhsiga fulin karayo, raganimada ayay ka mid tahay. Ninku hadduusan go'aamadiisa shakhsiga fulin karaynin, raganimadiisa dhaawac baa ku yahay. Nin raga maaha nin aan go'aankiisa fulin karin ama go'aankiisa marka horeba aan qaadan karin. Ninku hadduusan go'aankiisa qaadan karin, isaga talada kuma jiro. Oo laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu, man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qaacida waxaa jirta Carabtu ay tidhahdo: man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka aan go'aankiisa qaadan karin ee aan irsaaqdiisa iyo noloshiisa, qofka aan noloshiisa ku filaynin, go'aankiisana kuma fila yidhaahdaa. Waxay ka wadaan ciddii biilkaaga bixisa ee noloshaada back up u ah ee noloshaada dabarta baa go'aankaaga iska leh. Dhan kale haddii loo dhigana, qofku hadduusan go'aankiisa ku filayn oo go'aankiisa qaadan karin, mana fulin karo. Hadduu laakiin qaadan karo go'aanka laakiin uusan fulin karin, waa taata ragnimada dhaawacaysa ee ay qawaacidkan xikmadahani ay tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah qofku inuu mas'uuliyaddiisa ka soo bixi karo. Iltizaam waxaa la yidhahda waa inuu qofku isku laazimiyo, isku waajibiyo inuu mas'uuliyaddiisa gudan karayo. Ninka ragga ahi waa ninka mas'uuliyaddiisa gudan karaya, waa ninka xilka saaran garan karaya, waa ninka mansabada uu joogo iyo maqaamka uu joogo iyo waxaan dunidan loo keenay iyo waxa la gudboonayo bey'ada iyo dadka iyo cidda uu ku dhex nool yahay, waa inuu mas'uuliyadda ka saaran gudan karayo. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu garta ninka ragga ah. Waxaa kale oo ka mid ah saameyn inuu qofku ku yeesho dadka ka dambeeya, jiilka uu joogo, qarniga uu joogo, qarniga ka dambeeya. Ninka ragga ahi waa ka saameynta ku yeesha. Ma aha ninka ragga ahi maalinta xabaasha la dhigo ka magaciisu la baaboo, raganimo maaha taasi. Sababtoo ah ninka ragga ahi waa in magac ka hadhaa, waa in mansab ka hadhaa, waa in wax lagu majeertaa ka hadhaa, waa in la yidhahda ninkii hebel ahaa hadduu halkaa ka baxay halkiisii yaa buuxinaya, waa in la yidhahda. Laakiin waa inuusan markii horeba ahayn mid weyla waraabiye ah, irmaaneeya Soomaalida u taqaana, ee caruurta careerkiisa uun jeeskiisa uun ka ku filaa oo caruurtiisa iyo xaaskiisa bes tabaan uusan noqonin. Ninka ragga ahi waa ninka deegaankiisa iyo dadka ku dhex nool yahay iyo bey'adiisa iyo qaaradda uu ku dhex nool yahay laga tabow. Dudadaas uu ku dhex nool yahay qofka laga tabo baa raganimadiisu kaamil tahay baa la odhan karaa. Markaan saas leenahay, waa inuusan nin qoys ahayn, waa inuusan nin ahayn qabiil, waa inuu yahay nin qaran. Qofku waa inaad himiladaadu aad gaari kartid in aad bey'ada iyo deegaanka iyo dadka aad ku dhex nooshahay aad wax ka bedeli karaysid. Sababtoo ah maxay ku dheer yihiin dadka saameynta yeeshay, bey'adana wax ka bedelay, dadka horseeday waxyaabo badan oo aynu garanayno oo wanaagsan Soomaalida hore markaynu u fiirino oo ilaa maanta aynu hibanayno, ninkii hebel ahaa rageed buu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ka tegay, daasaynu haynaa. Sagaalkaad ku dhalatay uu ku dhashay, dunida waxbuu kusoo kordhiyey, magac buu ka tegey, mansab buu ka tegey. Waana wax lagu ducaysto inaan magacaaga iyo muuqaagu isku mar tegin. Haddii magacaaga iyo muuqaagu isku mar tagaan oo maalinta xabaasha lagu dhigo kuugu dambayso, wax dambe oo hibasho ah aad yeelan weydid, ilaa haddaad ugu fiican tahay carruur kugu abtirsato oo magacaagii halkaasii marta keliya ay joogto, waxba maadan soo kordhin. Raganimadaada waa dhaawac. Waxaa Ilaahay ku siiyey ability iyo awood iyo karti intaa ka badan oo aad ka faa'iidaysan karaysid. Saameyn baad yeelan karaysaa, bulshadaad wax kusoo kordhin karaysaa, deegaankaad wax kusoo kordhin karaysaa, dadkaaga, dalkaaga iyo diintaadaba waxbaad kusoo kordhin karaysaa. Waxaad kusoo kordhin karaysaa diinta waxba laguma soo kordhiyo. Waxaan ka wadaa saameyn baad ku yeelan kartaa kobcinta diinta, ta dhaqanka iyo weliba dadka iyo dalka aad ku dhex nooshahay baahiyahooda markaa taagan oo aad astaan fiican iyo kaalin fiican ka qaadatid. Waayo dunidan la keenay waxa keliya ee ka hadhaa waa magac. Dunida magac baa ka hadhaa, xoolo ma hadhaan, mansab iyo sharaf iyo kursi aad ku fadhiisatay berri baad ka kici, laakiin magacu wuu jiri doonaa, mar kasta wuu jiraya. Rujuulada markaa waxaa ka mid ah saameynta inuu qofku cidda ka dambaysa iyo jiilka ka dambaysa saameyn ku yeeshaa. Waxay ka mid tahay raganimada calaamadaha lagu garto, kartida raganimada ay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ninka ragga ah kaalinta raganimo muujin karay.
Soomaalidu aad uga mahmaahi jirtay ragga magaca guud iyo ragga magaca iyo muuqa iyo magtu ka sameeyay bay yidhaahdeen, laakiin kama sinna raganimada, kama sinna. Laakiin wuxuu ka sameeyahay ninnimada. Ninnimada waa laga sameeyay, laakiin raganimada lagama sinna. Markaan saas leeyahay, waa kilib yaro kooban aan ugu talagalay raganimada qiyamka iyo qiimaha ay leedahay inaynu ku garanno, ku baraarugno, ragguna uusan ahaanin oo keli ah dharka uu xidhan yahay, labiska uu qabo, quruxda garhka lala baxo, dhaqaalaha keliya uusan ahayn raganimadu, iyo raganimadu ay tahay qiimaha iyo qiyamka aad bulshadaada iyo dadkaada ku dhex noolahashahay. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, fi amaan illah.